Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in rag hubeysan ay gudaha magaaladaasi, gaar ahaan laanta Nuur Xawaad, ku dileen gudoomiye ku-xigeenka xaafadda Xaawotaako. Mas'uulka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Jeele Gaarane Cabdulle, waxaana goobta ka baxsaday raggii dilka geystay. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in dilka kadib ay goobta gaareen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Beledweyne iyo ehelada mas'uulka la dilay, iyaga oo meydka goobta ka qaaday. Wararka ayaa waxaa intaas ku darayaan in ciidamada booliiska Hirshabelle ay howlgallo ka sameeyeen xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne, iyaga oo baadigoobaya raggii dilka u geystay gudoomiye ku-xigeenka xaafadda Xaawataako. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga wanaagsan deegaanada maamulka Hirshabelle, walow mararka qaar ay falal amni darro ay ka geystaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Mana aha markii ugu horeysay ee magaalada Beledweyne qof mas'uul ah lagu dilay, iyadoo horey mas'uuliyiin dhowr ah oo ka tirsan maamulka magaalada Beledweyne halkaasi lagu dilay. Inkastoo weli aysan jirin cid loo soo qabqabtay falalka dilalka ah ee sida gaadmada ah mas'uuliyiinta maamulkaas loogu geysto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.